Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Kulamadii la ciyaaray ayaan si guud wada fiirin doonaa. England Premier League, Spain, Talyaaniga guud ayaan u fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro, kuma gabaleegsa u noqdo dabada ugu horey dabada muuqaladeen halkaas soo gelin. Mahadsanadiin. Manchester United ayaa 2 gool iyo 1 kaga adkaatay Everton, taas oo Manchester United ee kaalinta shanaad horyaalka EPL ee kasoo gashay. United ayaa kulankeedii saddexaad oo xiriir ama kulankeedii saddexaad ee away kusoo adkaanaysay, inkastoo natiijada hore Man United ama kulankii hore laga soo adkaaday ee Manchester City kaga soo adkaatay garoonka Etihad, balse Man United ayaa dib ugu soo laabatay guulaheedii, taas oo ay ka dhigantay kooxda kubadda cagta Manchester United in xil ciyaareedkan shan kulan ee adkaatay. Man United ayaa 2 gool iyo 1 kaga adkaatay Everton, laakiin Man United comeback ayay ku sameysay. Goolka u horeeyay Iwobi ayaa u dhaliyay kooxda kubadda cagta Everton, balse kooxda kubadda cagta United waxa uu soo bareejiyay xidiga ayaanta aan la celin karin ee lagu magacaabo Antony, taas 15 daqiiqo ciyaarta iyadoo maraysa ayuu barbaro keenay, balse Ronaldo bedel kusoo galay, Martial ayuu lagu bedelay, kaasoo Martial dhaawac ciyaarta loogu saaray. Ronaldo ayaa 44 daqiiqo qaybtii hore ciyaarta 2 gool iyo 1 ka dhigay. Natiijadana Man United ayaana sidaas ku qaadatay, inkastoo Manchester qeybihii dambe cadaadis fara badan lasoo saaray, balse Man United ayaana difaaceed adkeysatay, guul muhiim ayana ka gaartay kooxda kubadda cagta Everton ee garoonka Goodison Park ayayna ka qaadatay kooxda kubadda cagta United. Marka United kaalin shanaad ayay EPL kasoo gashay, taasoo ay ka dhigan tahay Man United inay soo korseysay. Natiijadii 6-3-da wiigi hore kooxda kubadda cagta City way ay kasoo kabatay kooxda kubadda cagta United-ka, markaani way ay soo korsay, shan kulan ayayna EPL-ka ee adkaanaysaa kooxda kubadda cagta ee United-ka. Haddii aan fiir rikoorada laga soo diiwaangeliyay, Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyay goolkiisii 700aad. Ninkani wuxuu noqday ninka ugu goolasha badan xifradiisa ciyaareed kooxaha oo idil uu soo wada maray, kaas oo goolkiisii 700aad oo caawa loo diiwaangeliyay. Xidigani ayaa 20 sano kubadda cagta ku sugan iyo 2 maalmood. Waa hadda 20 sano iyo 2 maalmood ayuuna kubadda ciyaarayaa ninkani. Marka wuxuuna ku dheliyay 700oo gool. Wuxuu shan gool u dheliyay Sporting Club, wuxuu 118 gool Man United u dheliyay qeybtii hore ama liigii hore ama xilligii uu joogay, 450 Real Madrid, 101 kooxda kubadda cagta Juventus. Laakiin hadda Man United oo dib ugu soo laabtay 26 gool ayuuna u dhaliyay. Marka xidigani wuxuu u dhaliyay kooxaha uu soo wada maray dhammaan 700 oo gool. Rikoor cusub ayaana laga soo diiwaangeliyay xidig Cristiano Ronaldo. Mar kale Cristiano Ronaldo waa goolkii ugu horeeyey oo uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Everton tan iyo 2005-tii ayaa laleeyahay. Garoonkani kooxda kubadda cagta ee ama kooxda kubadda cagta Everton oo kaga dhaliyo gool ayaa laleeyahay xidigani. Marka waa Cristiano Ronaldo, marka soo laabasho kale ayuu ku sameeyey kooxda kubadda cagta Everton. Tan iyo 2005-tii ayaa ugu dambeysay gool uu ka dhaliyo. Alex Iwobi wuxuu si toos ah ugu lug lahaa afar gool EPL-ka xil ciyaareedkan, gool oo dhaliy, saddex gool oo caawin oo ka geystay. Laba jibaar waa in ka badan ciyaaryahan kasta kooxda kubadda cagta Everton ayuu dheeryahay ayaa laleeyahay. Laba jibaar ayuuna dheeryahay xidigani. Waa ninkan xil ciyaareedkan aad buu u fiicanya asigana. Antony waa ciyaaryahaankii ugu horeeyey ee Manchester United ee gool dhaliya saddexdiisii kulan ee ugu horeysay kooxda kubadda cagta ee United asiga oo ciyaaraya iyo horyaalka EPL-ka. Marka xidigani saddex kulan xiriir saddex gool ayuuna sii marayaa. Waa ciyaaryahan kooxda ku cusub sidaas sameynayo. Iwobi ayaa dhaliya ayaa laleeyahay ama caawiye saddex kulan ee isku xigtay horyaalka EPL-ka markii ugu horeysay tan iyo Abriil 2016-ka. Marka ninkani sanadkan wacdaro ayuu dhigayaa xidiga Iwobi lagu magacaabo. Ugu dambeyn markii aan fiir, Man United ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ee badisa 100 kulan ee Premier League markii gool lagu hormaro ayaa laleeyahay. Kooxdani gool markii lagu hormaro Man United ee comeback sameysay ee badisa, waa kulankeedii 100aad ee badisa ee caawa noqotay kooxdani. Oo marka kooxda taariikhda Premier League wax walba ka sameysay ayaa la dhihi karaa kooxda kubadda cagta United. Waxaa kusoo xigay kooxda kubadda cagta Spurs, 96 jeer ayaa sameysay, Liverpool 85, Chelsea 84, 79 kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka meesha Man City laguma jeedo koley, waa kooxda kubadda cagta United ayaa sidaas noqotay. Rikoorada laga soo diiwaangeliyay oo ka kooban intaas ayay ahayd. Marka Man United wacdaradeeda ayay sii bilaabi doontaa ka gadaal guuldaradii kooxda kubadda cagta City ee kasoo kabatay. Kaalinta shanaad ayayna soo fadhiisatay, 15 dhibcood ayayna leeyahay, laakiin -2 ayaana lagu leeyahay. Dhinaca kale haddii aan fiirino, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa 1-0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Celta Vigo, taas goolkaasi uu u dhaliyay xidiga Pedri, kaasoo xidigan qaybtii hore ciyaarta uu dhaliyay. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona way ay guuleysatay, laakiin horyaalka ilaa iyo hadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyada ayaa hogaaminaysa, inkastoo isku dhibcan yihiin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Balse kooxda kubadda cagta Barcelona natiijadan way ku filnaatay, inkastoo 1-0 oo dhib badan Ayayna kaga adkaatay. Xidiga Pedri wuxuu dhaliyey 8 gool La Liga isagoo kooxda kubadda cagta Barcelona u ciyaaraya. Keliya 16 darbo ayuuna goolka ku tuuray ayaa laleeyahay xidigani. Mid ka mid ah afartiisii kulan ee ugu dambeysay wuxuu dhaliyay xidigan goolal. Marka xidigani mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee xulka Spain ayaana natiijada u horseeday kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay caawa ee guul gaarto. Koley rikooro badan way jiraan. Maalinta berito insha Allah barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa, waa xili dambe. Haddii aan si fiirno kulamada kaleeta oo la ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaan hogaankeeda weli sii haysataa, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Napoli ee habeenkii xalay ahaa hogaanka ka qabatay kooxda kubadda cagta AC Milan, balse kooxdani hogaankeeda ayay dib ugu soo laabay 23 dhibcood. 4-1 ayayna kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Cremonese lagu magacaabo. Roma 2-1 ayayna kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Lecce, iyadoo Rose ay qabto. La Joya ayaa ciyaarta natiijadeeda sii macalin Jose Mourinho kooxdiisa 2-1 ayaana kaga adkay. Smalling ayaana goolka u horeeyay u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Roma. Marka 2 gool iyo 1 ayaana kooxda kubadda cagta ee Roma ee kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Lecce. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.